Ku dheeman weeyaan. Waa udub dhexaadkii, waa dhawaqa codadkee kasoo dhiiqa maankee dhuuntana kasoo fula. Sinjiyada isdhalay iyo dhadigiyo laboodkiiyo dhalintiiyo duqowdiiyo bulshadiiyo dhammaanteed waa dabar dhex yaallo isku soo dhaweeyo, waa dhigaal asaasi ah.
Puntland waa dhulkeenniyo halkuu Eebba nagu beeray. Innagaa le xeebtiyo baddiyo buuraha Golise, nin bilaash ku yimi baan helayn taaka iyo baace, boob iyo dhac ruuxii wadaan iga badbaadayn.
Waxaan idinku casuumaynaa dhammaan bulsho weynta ku dhaqan Garowe xuska maalinta afka hooyo, kaa oo aanu kala shaqaynaynay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hiddaha iyo Dhaqanka, kaa oo dhacaya 21-ka bishan, habeennimada Jimcadu baxayso, Sabtiduna ay soo gelayso. Halku dhigga barnaamijku waxa weeye "Afku wuxuu la xog yahay magliga xowda kaa jira", madashaas oo lagu soo bandhigi doono suugaan kala jaad ah oo ka hadlaysa xaaladaha uu dalku marayo. Kasoo qaybgal wanaagsan dhammaantiin.
Afka hooyo Soomaaliyay, ururshaheennii dhe, isu keenaheennii hore iyo ababshaheennii dhe, adduunyada midkaan kaga duunayn sumadii aabbaad dheh. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hiddaha iyo Dhaqanka dowladda Puntland waxay idinku casuumaysaa xuska 21-ka Febraayo ee maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, innaguna aan ku xusayno afkeena Soomaaliga. Sidaa darteed ballanteennu waa habeenka Jimcadu baxayso, Sabti soo gelayso ee 21-ka February. Soo dhawaada. Afkeennu waa ahaanshaheenna. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara.